Ardayta halkaad degantahay iyo daawasha inta bixinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu arday baan ahay, waxaan dhigtaa jaamacadda Edna Adan University. Waxaan ahay fakalka medical laboratory. Waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda October.
Maasha Allah. Inaad hore u daawatiyeen kale, Abakarow, barnaamijka Kismaa?
Barnaamijkan hore aan daawaday.
Barnaamijkan waxaad xasuusataa laba jeer oo kamid waxaynu caawin doonaa ardayda inala jooga, laba jeer oo kamidana min laba aynu ka tuuri doonaa su'aal nugu adkaada. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa muraayada ka hortaa la eg. Ceelasha Walwaal iyo Wardheer waxa qoday. Ceelasha Walwaal iyo Wardheer waxa qoday: ba, boqortooyadii Ingiriiska; ta, dowladda Talyaaniga; ja, dowladda Etoobiya; xa, boqortooyadii Ajuuraan.
Honor is an
Wardheer iyo Walwaal waad maqashaa?
Ha.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina aynu arsin.
Ba oo dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska.
Ba oo dowladda boqortooyada Ingiriiska. Ceelasha Walwaal iyo Wardheer waxa qoday ba, boqortooyadii Ingiriiska. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina wayna harsan yihiin.
Xa oo boqortooyada Ajuuraana.
Xa oo boqortooyadii Ajuuraan. Ceelasha Walwaal iyo Wardheer waxa qoday xa, boqortooyadii Ajuuraan. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihina wayna harsan yihiin. Xa oo Ajuuraan iyo inaan laba ka tuurno sii kala fududeyno labada ka shaqeysan.
Maxada gudaa.
Go-aanka gaar. Ceelasha Walwaal iyo Wardheer waxa qoday, inaan laba ka tuurno iyo dadweynihi wayna harsan yihiin.
Waan ku adkaysanay.
Xa oo boqortooyadii Ajuuraan. Ceelasha Walwaal iyo Wardheer waxa qoday xa, boqortooyadii Ajuuraan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, su-aasha labaad: qaadhka waxa lagu xareeyaa, qaadh waxa lagu xareeyaa: ba, lo-da; ta, dameeraha; ja, fardaha; xa, midna. Qaadh waad maqashay?
Qaarka waxaan filaya malaa waxaray ahaan jiray. Waa xa oo midna.
Xa oo midna. Marka lo-dana laguma xareeyo, dameerahana laguma xareeyo, fardahana laguma xareeyo. Waa maqashaad leedahay. Xa oo midnaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: cida waraabaha waxaa la yidhaahdaa, cida waraabaha waxaa la yidhaahdaa: ba, qaloombi; ta, dharaaqan; ja, qawdhan; xa, yuus. Waraaba ciye ma maqashay weli?
Waan maqlay. Su-aashaa jawaabteedu waxay noqon doontaa ba oo Colombia.
Ah, qaloombi. Cida waraabaha waxaa la yidhaahdaa ba, qaloombi. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina waynu harsan yihiin. Go-aanka gaad.
Tadu maxay noqonaysaa?
Ba oo qaloombiya. Ta'du wax weeyaan dharaaqan.
Ta weeyaan.
Dharaaqan.
Ta weeyaan dharaaqana.
Cida waraabaha waxaa la yidhaahdaa ta, dharaaqan. Inaan laba ka tuurnay dadweynihiina waynu harsan yihiin. Waraabo washiiriyayana waad maqashaa.
Su-aasha waxaad noogu dhiibtay dadweynaha.
Inaad nacaawisaan maan doonina. Sidaa markii hore nacaawisaan idiga mahadcelina. Su-aashu waxay odhanaysaa: cida waraabaha waxaa la yidhaahdaa qaloombi, dharaaqan, ja, qawdhan, xa, yuus. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan qaloombi? Imise qof ayaa le waa ta waxa weeyaan dharaaqan? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan qawdhan?
Imise qof ayaa le waa xa oo waa yuus? Aan soo noqono. Afar qof dad gaadhaya waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa qaloombi. Afar kalena waxay nagu yidhahdeen waa ta oo wax weeyaan dharaaqan.
Waxaan ku adkaysanayaa ta oo ah dharaaqan.
Ta oo ah dharaaqan. Inaan laba ka tuurno iska sii hubeenaana waa inoo banaantay.
Intada insha Allah inoogu eeg.
Ciida waraabaha waxaa la yidhaahdaa. Dadweynaha weydiina badi way ka aamuseen, xaasidnimada kama intay garanayeen bay dhaaftay, laakiin tiro isku mida ayaa nagu yidhi waa labada. Annaguna waxaan ku raacnaa ta'doo ah dharaaqan. Ta oo dharaaqan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baynu ka gaarnay, afar baynu soo gaarnay. Ereyga thermometer waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaaliga yahayna waa. Ereyga thermometer waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaaliga yahayna waa: ba jiheeye, ta kulbeeg, ja halbeeg, xa shilcabire.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waxay noqonaysaa ta oo noqonaysa kulbeeg.
Ta oo ah kulbeeg. Ereyga thermometer waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa ta kulbeeg. Hal maroo dadweynaha iyo laba jeer aynanu hal mar laba ka tuurnaa waynu harsiin.
Waxaan ku adkaysanayaa ta oo noqonaysa kulbeeg.
Marka thermometerka waxaad leedahay waxa lagu cabiraa.
Marka tusaale ahaan oo kale dadka marka xumadooda la eegayo ama dee meesha la cabirayo maxay ahayd temperaturekeeda. Marka inta badan waxaan filaya Af Soomaali noqon jirta kulbeeg dugsiga hoose.
Kulbeeg. Ereyga thermometer waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa ta kulbeeg. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: ereyga naxwe waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga naxwe waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba dhisme afeed, ja erey koob, xa suugaan, ja suugaan, xa tiraab.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa haddaan isku dayo ba oo dhismaafeeda.
Ba oo ah dhisma afeed. Hal mar dadweynaha iyo inaan laba ka tuurnaa baynu harsiin. Shanna waan marana. Go-aanka gaad.
Waxay noqonaysaa ba oo dhismaafeeda.
Ba oo dhisma afeeda. Ereyga naxwe waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba dhisma afeed. Go-aanka ugu dambeeya ba oo dhisma afeeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa Abibakar: Cabdiraxmaan Tuur Allaha u naxariistee waxa uu noqday. Cabdiraxmaan Axmed Cali Allaha u naxariistee waxa uu noqday: ba madaxweyne, ta guddoomiye, ja intaba, xa midna.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waxay noqonaysaa ja oo intaba.
Ja oo intaba. Markaa madaxweynu noqday Soomaaliya.
Ah, guddoomiyihii ururka SNM markii dalka lasoo galay.
Markii dalka soo
90s waa lagu doortay Beligwele.
Guddoomiyihii SNM u dambeeyey, madaxweynihii horreeyey isku noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali Allah u naxariista. Cabdiraxmaan waxa uu noqday madaxweyne iyo guddoomiye oo jao intaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ereyga kooris waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga kooris waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba cutub, ta meeris, ja qayb, xa unug. Abubakar, no kooris umaynu adeegsanaa soo maa Soomaaliya? Markaa lagu weydiiyey hal maroo dadweynaha iyo inaan laba ka tuurnaana waynu harsiin.
Dadweynaha u dhiibanay su-aasha.
Waagaag inaad na caawisaan baan doonaa. Waa markii labaad aan idiin baahnaan oo idiin mahadcelina markii hore sidaad noo caawiseen. Weydiintuna waxayd odhanaysaa: ereyga kooris waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba oo cutuba, ta oo meerisa, ja oo qeyba, xa oo unuga. Imise qof ayaa le waa ba oo kooris markuu af Soomaaliga yahay waa cutub? Imise qof ayaa le waa ta oo waa meeris? Imise qof ayaa le waa ja oo waa qeyb? Imise qof ayaa le waa xa oo waa unug? Aan soo noqono. Ereyga kooris waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa, waxaynu weydiinay ardayda stuudio nagula sugan, ilaa toddoba qof waxay nagu yidhaahdeen oo ardaydii waa xa oo waa unug. Afar kalena waxay nagu yidhahdeen waa to oo waa meris. Inaan laba kasii tuurno oo iska hubino iyo inaan ku raacnana, go-aanka adigaas kale.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa ta oo meerisa.
Ta oo meris. Afar qof oo qorayna yidhi ta meris. Toddoba qofna waxay nagu yidhahdeen waa unug kooris.
Unug malaa ciidamada loo isticmaalaa.
Unug ciidada ka unugyo waa ciidan isagu. Meris baa markaa afar qof nagu yidhaha. Ereyga kooris waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa xa bay nagu yidhaahdeen badi oo unuga.
Ha, meede tata.
Ay, dadku waa badi xa bay nagu yidhahdeen unuga soomaa. Marka adu waa ciidan baa tiri unug waxa loo isticmaala ee waxaan raacayaa dadka afarta qof ee meerisa.
Ha, ta oo meerisa.
Hadday sax noqdaan xadaas iyo taadu qalad noqoto, adhowta markay u tagno maxaad nagu raaci weyda ku yidhahda, maxaad odhanaysaa?
Dee kulli markaad su-aasha kan fadhido xaybada eegaysaayo wixii kugu jira yara fiirfiirinaysa, markaas waxay la tahay aniga waa ta.
Ta oo meerisa. Marka ereyga kooris waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa ta oo meerisa. Afar qof aynu yidhi, aniga iyo Abakorna waa ku raacnay ta oo meerisa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baa kasoo saartay. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad: cida dacawada waxaa la yidhaahdaa, cida dacawada waxaa la yidhaahdaa: ba cabaad, ta dinaahin, ja ubatayn, xa intaba. Cida dacawada, dacwo ciyaysa horta weli ma maqashay?
Ha, waan arkay. Aad bay isku dhow dhow yihiin. Labada ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doono. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah uubatayn iyo xa oo ah intaba oo cidi iyo ay ku jiraan.
Su-aasha jawaabteeda waxay la tahay uubatayn.
Ta oo ah uubatayn. Cida dacawada waxaa la yidhaahdaa ta uubatayn. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaarnay, Abakor. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: Champions League sanadii 2020-kii waxaa ku guuleystay kooxda. Champions League sanadii 2020-kii waxaa ku guuleystay kooxda: ba PSG, ta Bayern, ja Man City, xa Real. Ciyaarta ama daawata inaan laba ka tuurnaana way naga dhamaadeen, dadweynena way naga dhamaadeen. Meel fiican baynu soo gaarnay runtii. Inaan aqoon kala faa'iidaysanaana muhiim bay ahayd. Ahmed muhiim maaha, hal mar baynu naarto 10-kii. Go-aan ka gaadh, adigu.
Ja oo Man City ah.
Ja oo Man City. Champions League sanadii 2020-kii waxaa ku guuleystay kooxda Manchester City. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta weeyaan.
Manchester City baan ka nimaadnaa, xageen tagnaa?
Ta.
Ta oo ah Bayern Munich.
Bayern, ha.
Champions League sanadii 2020-kii waxaa ku guuleystay kooxda Bayern. Go-aankaaga u dambeeya 9 baynu marnaa, dadweynaha naga dhamaadeen, laba ka tuuraan naga dhamaaday.
Tabaan ku adkaysanay.
Ta oo Bayern. Champions League sanadii 2020-kii waxaa ku guuleystay kooxda Bayern ama Bayern Munich. Ku adkaysanaysa ta oo Bayern ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baynu soo gaadhnay oo halkan Axmed Yaasiin sida soo gaadhnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: magaca Faraaj Somaliland waxa hore loo odhan jiray. Magaca Faraaj Somaliland waxa hore loo odhan jiray: ba, Soomaalida Etoobiya degan; ta, Soomaalida Kenya degan; ja, Jabuuti; xa, Puntland.
Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo waa ja oo Jabuuti ah.
Ja oo Jabuuti. Inaan laba ka tuurnaana way naga dhamaadeen, dadweynihiina way naga dhamaadeen. Maskaxdaada tuuji. Magaca Faraaj Somaliland waxaa hore loo odhan jiray: Soomaalida Etoobiya degan, Soomaalida Kenya degan, Jabuuti iyo Puntland.
Kuley dee Jabuuti waxaa gumaystay Faransiiska oo daasway markaa u leenahay waa Jabuuti. Marka waxay la tahay su-aasha jawaabteeda waa ja oo Jabuuti ah.
Ja oo Jabuuti. Magaca Faraaj Somaliland waxaa hore loo odhan jiray ja, Jabuuti. Go-aankaaga u dambeeya. Magaca Faraaj Somaliland waxaa hore loo odhan jiray Jabuuti. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Magaca Faraaj Somaliland waxaa hore loo odhan jiray. Abubakar Haybe Cusmaan, go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo Jabuuti ah.
Ja oo Jabuuti. Magaca Faraaj Somaliland waxaa hore loo odhan jiray ja, Jabuuti. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Haybe Cismaan, aad iyo aad lagu sacabiyo, aad iyo aad baan kugu hambaleynayaa. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Abubakar, 10 su-aalood kamid waan gaadhnay. 21 su-aalood baynu u baahanaa halkan inaan ku tartanno oo 10 milyan oo shilinka Somalilandna. 11 kale aynu arsan inaad barnaamijka sii wadanayso in kalena go-aanka adiga iskale.
Barnaamijka kasan ku joojinaya, walaalaha kalan fursad siinaya.
Agaas ku joojiyeysa. Aada lagu sacabiyo, aad iyo aad baan ku hambaleynayaa.
Macmiil, keliya
Tartamaha afraad ee barnaamij ka qayb geli doona, tartamaha afraad waxa weeye Cabdiqani Xasan Bare. Cabdiqani Xasan loo sacabiyo.
Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani Xasan Bare, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Cabdiqani, waxaad warbixin kasta agaad deganta inaad aragtaan iyo daawashinta burcad nasin karto. Masha Allah, dalka Etoobiya ka soo baxday. Maxaa soo baratay dalka Etoobiya?
Caafimaad.
Caafimaadku, masha Allah. Barnaamijkan hore u daawatay in kale?
In badan baan soo daawanay.
Barnaamijka inta Etoobiya joogtay ku daawatay?
May.
Halkan markaa waa daawatay.
Ha.
Maamul aadaa lagu daawanaya. Sharaxaad haystaa laba jeer oo kamid waxaan caawin doonaa tartamayaasha, laba jeer oo kamidana mid laban ka tuuri doonaa.
Insha Allah.
Muraada ku hortaa leeg su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: gobollada Maraykanka gobolka ugu qaboobi waa. Gobollada Maraykanka gobolka ugu qaboobi waa: ba, Colorado; ta, Colorado; ja, California; xa, Alaska.
Ba iyo taaba isku mid marka. Waa Alaska wey.
Xa oo Alaska. Gobollada Maraykanka gobolka ugu qaboobi waa xa, Alaska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: dalka Argentiin luuqadda laga hadlaa waa. Dalka Argentiin luuqadda laga hadlaa waa: ba, Faransiis; ta, Ingiriis; ja, Spanish; xa, Burtuqiis.
Spanish wey.
Weli maa tegin somaa?
Ha, weli ma tegin. Geeska Afrika ma dhaaf.
Dalka Argentiin luuqadda laga hadlaa waa, codka kor u qaad.
Waa ja, Spanish.
Ja oo Isbaanisha. Dadweynuhuna inaan siina laba ka tuuraan inaan siin.
Dalka Argentiin luuqadda laga hadlaa waa ja Spanish. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: ninkii gaalka ahaa ee yidhi "Ilaahayow dhulka ila goo haddii nebigani run sheegayo" ee Alla dhulka la jaray, nebiga uu sheegayay waa? Ninkii gaalka ahaa ee yidhi "Ilaahayow dhulka ila goo haddii nebigani run sheeg."